Ciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Masha Allah, inkastoo ciid dhoweedaan ka maqnayn, haddana hal ciid baan ka maqnaa Gaalkacyo dhan, ciiddii labaadna waan joogaa. Aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Gaalkacyo qurux badan, Gaalkacyo nabadaysan, Gaalkacyo mataqaanaa sharaf leh, Gaalkacyo horumar iyo mataqaanaa baraara ka socoto, Gaalkacyo ka duwan Gaalkacyo 2 sano ka hor aynu joognay baynu joognaa. Hadduu Alla kuu idmaayo, waxaanu joognaa Gaalkacyo nin Gaalkacyo hore u yaqaana uusan garanayn maanta hadduu yimaado baynu joognaayo. Xilli waxaan xasuustaa Gaalkacyo labada qof ee isa salaamaysa ay kala baqi jidhay. Maantana waxaanu joognaa xilliga, hadduu Alla kuu idmaayo, aynu dadku niyadda iska wada jecel yihiin, xabsi lagu jiray laga soo baxay. Horumarkaas hadda aynu dhex taagannahay kuwo kaloo bannaanka ah iyo korriimada mataqaanaa ganacsiga uu samaynayo, korriimada nabaddu samaynayso aynu joognaa. Hadduu Alla ku idmaayo, waa barwaaqo iyo sharaf Ilaahay noo soo kordhiyey oo waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo cod kastoo ka shaqaysana ayadana waa u mahadnaqaynaa. Idinka ka Daljir ahaan iyo saxaafaddana waa u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Awalan, magacayga waa Maxamuud Cabdirasaaq Axmed. Maasha Allah, maanta Gaalkacyo si fiican baa loogu iiday oo qurux badan, maasha Allah. Garoonkaasoo waxa weeye garoonka Cawaala oo si qurux badan loogu iiday, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta, ummadda muslimiinta meel walba ay joogta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay ciidan ciideeda kale waa nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Gaalkacyoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan si gaara u salaamaya ciidan uga faa'iidaysanayaa faamiligii meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidan adiga ciidihii hore maxay kaaga duwan?
Wallaahi runtaan ciidan iidihii hore waxay iga duwan tahay meeshaan ku iiday iyo gobolkan ku iiday. Runtaan waxaan filayaa iidihii hore halkaan kuma iidin, marka ciidan keliyaan ku iiday Gaalkacyo. Marka garoonkaana sida qurux badan loo habeeyey iyo amnigaan ku iiday bay iga duwan tahay iidihii hore.
Ugu horreyn soo dhow awalan adoo magacaa ku bilaabay, kuna soo dhow warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Duraan Shire. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Saakay annagoo amni qabna oon barwaaqaysan aan magaalada Gaalkacyo si nabada ugu iidnay. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo baraar inaan ku gaari doono. Dhammaan ummadda islaamkana waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah inii barakeeyo ciidiin.
Ciidan iidihii kale adiga maxay kaaga duwanta?
Runtii ciidan iidihii hore marka laisku eego wax weyn bay nooga duwan tahay. Annaga aniga shakhsi ahaan iyo Gaalkacyo ahaanba maanta waxaan ku iidaynaa garoonkii Cawaale oo la dhisay oo qurux badan oo cagaar ah. Talabaada magaalada Gaalkacyane uga duwantana waxa weye iyadoo amniya oo koonfur iyo waqooyi la isku dhex jiro oo magaalada amni tahay oo dowladnimo muuqato baan ku iidaynaa. Aniguna waa marka koowaad oo arko sidaan quruxda badan u dhisan yahay garoonka ku iido weeye. Awl hore ciid iyadoo ay ku tukan jireen, alxamdulilah. Taana waxaa uga mahad celinaya dhammaan dadka ka qayb qaaday in la dhiso.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay. Magacay waxaa la yidhahdaa Mudane Khayre Yuusuf.
Khayrow, bal dareenkaa ka waran saakay ciidda?
Aad iyo aad baa dareenkaygu saaka u faraxsan yahay, waayo waxaan ku iidanaa garoonkii stadium Gaalkacyo oo in badan aan lagu iidin. Magaaladu isbeddel weyn baa jira, amni baa jira. Waxa weeyaan isbeddel iyo farxad iyo aad baan u dareemanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay baraara iyo barwaaqo ku iida. Annagu haddaan reer Kaalkacyood nahay, amni iyo nabad baan dareemanaa. Ciiddaan farxad gaar ay noo leedahay.
Horreyn soo dhow awalan adoo magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhow warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool degmada Gaalkacyo.
Siciid, ka warran dareenkaaga saakay ciidda?
Dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, 100% weeye. Aad buu jawigiisu u fiican yahay. Meeshaan aan ku iidayno quruxda badan, amniga aan haysanno oo taamka ah, suimaatinka iyo wada iidka Gaalkacyo ay wada iidday labadii iidoodba waxay leedahay farxad gaara. Waxaa kaloo farxad gaara leh meeshaan quruxda badan oo nimanka dhallinyarada u istaageen, u guntadeen oo ay dhiseen, ayagana uga mahad celinayaa.
Ugu horreyn soo dhowow adoo awalan magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Cirfe. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam bilkhayr. Farxad ku iida, basbaas ku iida. Runtii waan ku faraxsanaa ciidan in aan magaalada Kalkacyo ku iidno, Cawaalo cagaaran.
Iyo ummaddii reer Gaalkacyo oo dhammaystiran oo dhan inay maanta hal mar wada iidaan. Ciid mubaarak, kullu caam bi antum khayr. Dhammaan asxaabtay meel kastay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Awalan soo dhowo ugu horreyn, kuna soo dhowo warbaahinta Daljir adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowahay Daljir. Waxaan leeyahay waa ku dhowaa Radio Daljir oo u taagan mar kasta baraarujinta dadweynaha iyo miidiyaha. Aad baan soo dhaweynaya Radio Daljir iyo dhallinyarada ka shaqaysa.
Saakay bal ka warran dareenkaaga ciid.
Saaka dareenkayga runtii aad buu u wanaagsan yahay, waayo waxaan ku iidnay Cawaale Stadium oo aan ka qayb qaadanay contributionkiisa iyo dhismihiisa. Waxaa muuqda Cawaale oo green ah iyo bulshadii Gaalkacyo oo aan qaybsanayn, oo ay maamulkii iyo dadweynihii oo wada dhan ay ku wada tukanayaan gobolka garoonka Cawaale Stadium.
Maanta saa qurux badan inaa ciidda kala soo qaybgalay intaana muslimiin ah, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Idinkana waa idin soo dhoweynayaa.
Waaya, maxaa isbeddel oo muuqda oo ay kaga duwan tahay ciidan Carafo ciiddii hore?
Runtii waxyaalo badan baa muuqda. Waxaa ka mid ah sidii dadka kale ciidi jiroo kale inuu Ilaahay isku qalbi ka dhigay oo ay iskumar ciideen. Waxaa kaloo iyaduna xusid gaara mudan in la sheego, dee garoonka markii lagu tukan jiray saama ahayn awal hore, meel iska ciidahoo meelna dheer tahay meelna buuran tahay buu ahaa, oo qof walba khasab ay ku tahay haddii uu rabo inuu salaada ka qayb galo inuu shay soo qaato ay khasab ku tahay. Laakiin maantay waxaa arkaysaa garoonkii saa qurux badan, miitinka insha Allah inuu intaa kasii ficnaan doono.
Maama, soo dhowow. Ee maanta garoonkii Cawaalaa joogtaa, ee ka waran bar dareenkaaga iyo farxaddaada iyo sida looga ciiday?
Maasha Allah, aniga dareenkaydu waa maasha Allah 100%. Ciidan ciideeda kana Ilaahay nabadgelyo haynagu geeyo, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, caafimaad iyo naxariis Allah hayna siiyo. Dareenkayguna maasha Allah weeye.
Shucuurtaada ka waran ciidan iyo ciiddii hore lasoo dhaafay, maxay kugu kala duwan yihiin?
Maasha Allah, ciiddii horena waa ii fiicnayd, tanna waa ii fiicnayd. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, maasha Allah. Ilaahay nabadgelyo haynagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Farxaddeedu maasha Allah ma soo koobi karno. Alxamdulilah, garoonkaana kii lagu khayro Allah ka yeelo, maasha Allah.
Dhammaantiin halkaanaad timaadeen oo maanta farxaddii ciidda iyo salaadaba ku oogteen.
Haa, maasha Allah, Allah naga aqbalo. Waa tukanay garoonka, maasha Allah, waa indhahaan ku nuursanay, alxamdulilah. Ilaahay noo barakeeyo.
Bulsho weynta kale ee Soomaaliyeed ee ciiday, maxaad ayaga u diraysaa ood leedahay oo farxad oo kala qayb qaadanaysa?
Dirayaa farxad iyo nabadgelyo iyo naxariis iyo bashbash iyo barwaaqo. Meel kastaba joogaan Soomaaliya, Allah kor nabad Allah siiya.
Walaal, ku soo dhawaa warbaahinta Daljir. Ciid wanaagsan. Ee ka waran maanta shucuurtaada?
Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, hambalyo, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ee dareenkiina ka waran maanta, adiyo carruurtii waad iidasaan, ee sow aragtaan ciidan?
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo maanta farxad, rayrayn Gaalkacyo oo ah nabad, barwaaqo. Waxa weeye waxaan joognaa isbartiinkii oo aad loo qurxiyey, maasha Allah. Marka reer Gaalkacyood maanta farxad bayba noo tahay, annaga iyo carruurteeda iyo ummaddii intii nala iiday, aad iyo aad waa u faraxsannahay.
Ciidan iyo ciiddii hore ee maxay ku kala duwan yihiin xagga nabadgelyada, amniga iyo ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciiddii hore si fiican isbartiinkan bishaan bisheeda kale laguma iidin, wuu xirnaa, dadku waa iska cabcabsi baa iska jirtay. Laakiin ciidan maasha Allah isbartiinkoodna loo hagaajiyey qurux, maasha Allah, oo iyo dadkii amni, maasha Allah, aad u faraxsan. Ummaddii waa isku kalsoon yihiin magaalo Gaalkacyo caadi, maasha Allah. Maanta waxa maba la soo koobi.